Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in goordhow afaafka laga galo magaaladaasi oo ah bar kontarool inuu ka dhacay qarax weyn. Qaraxu wuxuu ahaa gaari kooxda Al-Shabaab ay kasoo buuxisay walxaha qarxo, laakiin ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi ayaa qaraxan fashiliyay. Gaarigu wuxuu isku dayayay inuu gudaha soo galo, hase ahaatee ciidamada ayaa u diiday oo istaajiyey. Markii uu dareemay wadihii gaariga oo nafti halliga ana, waxa uu dareemay culeys ah inaanay u suurtagelaynin inuu kontaroolka dhaafo oo uu magaalada gudaha u galo. Sidaas ayuuna ku qarxay meel bar kontaroola oo ku taala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay xaqiijinayaan inaanay jirin khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay qaraxaasi, inkastoo laga yaabo in faahfaahinta dambe ay wax soo bixi karaan. Laakiin wuxuu ka dhacay bar kontarool, mana jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dad shacaba soo gaaray ilaa iyo iminka inta la xaqiijiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maalintii saddexaad. 2 maalin ka hor ayuuna gaaray magaaladaas, isaga oo magaalada ka wada kulamo looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inay dowladdu dardar geliso. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u bareeray khatar amni, maadaama uu tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah magaalooyinka laga abaabulayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ah magaalo ku taalla meel furun ah oo aan ka fogeyn meelaha Shabaabku ay joogaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, sidoo kalena ka mid ah ergada madaxweynaha, ayaa saaka isagoo hadlaya waxa uu sheegay in amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda khatar ku jiro, isagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu dib ugu soo laabto Muqdisho uuna tago wasaaradda gaashaandhigga si uu u ogaado meelaha ay khatarta ka jiraan iyo dhibaatooyinka jira intaba. Taas ayaana hadda soo baxaysa iyada oo Maxaas uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacay qarax ismiidaamina. Baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay Shabaabku usoo direen magaaladaasi, laakiin ciidamada ammaanka oo aad iyo aad u farjigan kordhiyeyna amniga degmadaasi maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay, ayaa suurto gashay in gaarigaasi lagu celiyo bannaanka magaalada, sidaasina uu ku qarxo. Hase ahaatee jugta qaraxa iyo saameyntiisa ayaa laga dareemay magaalada, maadaama ay tahay magaaladu meel kooban oo baaxadeedu ay aad iyo aad u weyn tahay sida Muqdisho ama magaalooyinka kale ee dalka oo waaweyn. Tan waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu kula jiro kooxdaasi. Kooxdusa waxa ay mar kasta isku dayayaan inay fashiliyaan dadaalka madaxweynaha ee ka dhana dagaalka uu kula jiro iyaga. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa inay tahay iminka mid degan, madaxweynuhuna weli wuxuu ku sugan yahay magaalada. Ciidamada amniga ayaa meel walba hadda adkeynaya ammaanka, iyaga oo sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqii dadka iyo deegaanka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii sugnaan doono magaaladaasi ilaa maalinta berri ah, oo marka horeba qorshuhu ahaa inuu sii joogo, iyo inuu galabnimada maanta uu kasoo ambabixi doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee wixii warar ee kasoo kordho socdaalka madaxweynuhu uu ku joogo Maxaas, khasaaraha qaraxa ka dhashay iyo sida ay wax noqdaanba, mar kasta iyo daqiiqad kastaba halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanay jirin cid madaxweynaha, haddii ay ahaaleed madaxweynaha, shaqaalaha madaxtooyada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada ee Maxaas ku sugan, inaanay cidna wax kasoo gaarin qaraxaasi, sida aan wararka rasmiga helayo ay xaqiijinayaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.